Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka ka dhashay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda Soomaaliya oo la sheegay in ay Al-Shabaab dileen. Kiiska gabadhani oo la waayay dhammaadkii bishii Juun ayaa khilaaf weyn ka dhex dhaliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadib markii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay inuu shaqada ka hakiyay agaasime Fahad Yaasiin. Go'aankaasi uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aysan waxba ka jirin. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu si ku meel gaar ah agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka ugu magacaabay Sarreeye Guute Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Haddaba waa kuma Fahad, ninka xudunta u ah khilaafka? Si rasmi ah looma ogo halka uu ku dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin waxa ay baasabooradiisa muujinayaan inuu ku dhashay magaalada Mandheera ee dalka Kenya bishii Luulyo sanadku markuu ahaa 1978. Wax badan lagama ogo noloshiisa hore iyo barbaarintiisa carruurnimo, waxaase la ogyahay inuu ku noolaaday magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Beled Xaawo. Si bannaanyaal ah weli Fahad uguma uusan sheekaynin waxbarashadiisa, laakiin dad yaqaanay waxa ay sheegeen inuu kusoo waxbartay dalka Yemen, kadibna uu dib ugu soo laabtay gudaha dalka Soomaaliya, halkaas oo sida la sheegay uu kala jaan qaaday ururo diimeedyo ka jiray Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya inuu wax ku soo bartay dalka Bakistan, balse warbaahintaasi madax bannaan uma xaqiijin karto arrinkaasi. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii sagaashameeyadii ku biirtay dhaqdhaqaaqyadii Islaamiga ee ka hanqaaday Soomaaliya horaantii siddeetameeyadii, markii kooxda Itixiyaadka iyo ciidamada Itoobiya ay ku dagaalameen gobolka xuduudda ee Gado. Sagaashameeyadii waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii la shaqaynaysay ciidamadaasi, balse isaga ma uusan ahayn askari dagaalama, sida ay warbaahinta u sheegeen dad kala duwan. Waxaa lagu tilmaamaa Fahad Yaasiin inuu yahay nin ku adag diinta, islamarkaana si wanaagsan u bartay, waxaana uu si wanaagsan ugu hadlaa luqadda afka Carabiga. Soo ifbixi internetka iyo sidoo kale websaytyada, waxa uu ka mid ahaa wariyaal maqaalo iyo sidoo kale faallooyin ku qori jiray mid ka mid ah bogagga ugu caansanaa Soomaaliya, isagoo wax badan ka qori jiray siyaasadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kooxaha Islaamiga ah. Intii uu ka shaqaynayay boggaasi, wuxuu tabin jiray shirarkii dib u heshiisiinta ee ka socday dalka Kenya, wuxuuna Fahad Yaasiin xilligaasi waraystay dad caan ah oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Cabdi Qaasim, oo ku waraystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fahad waxa uu qori jiray maqaalo lagu dhaliili jiray hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya iyo sidoo kale dowladihii ku-meelgaarka ahaa ay kala hogaaminayeen Cabdi Qaasim iyo sidoo kale Cabdullaahi Yuusuf. Sanadihii 2005 ilaa 2011, Fahad Yaasiin waxa uu wariye u ahaa telefishinka Aljazeera qaybtiisa afka Carabiga oo fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo waxa uu ugu soo warrami jiray dalalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo wadamo kale oo ku yaalo Geeska Afrika. Inta uu Fahad Yaasiin ahaa wariyaha Aljazeera, waxa uu waraystay qaar ka mid ah hogaamiyaashii ururada Islaamiga ahaa, isagoona booqday xarunta Raas Kamboni. Waxaa sidoo kale oo waraystay hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qiyaastii 2014 ama 2015 waxa uu ku biiray xarunta daraasaadka iyo sidoo kale cilmi baarista ee Jasiira. Waxa uu u qoray warbixino kala duwan oo Soomaaliya ku saabsan. Waxay Aljazeera noqotay marin oo Fahad Yaasiin ka soo gala siyaasadda Soomaaliya. Haddaba, sidee ayuu siyaasadda ugu soo biiray Fahad Yaasiin? Wuxuu si toos ah siyaasadda ugu biiray Xilligii maamulka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markii dambe ay isku fahmi waayeen hanaanka siyaasadda iyo sidoo kale daadihinta dalka. Waxaa la sheegaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka caawiyey dhinaca ololaha iyo sidoo kale dhaqaalaha. Wuxuu markii dambe uu taageeray ololihii madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo noqday madaxa ololaha doorashada Farmaajo sanadkii 2016. Xukuumaddii Cabdirashiid oo madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Fahad Yaasiin loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Ha yeeshee isla markii la magacaabay Fahad uu iska casilay xilkaasi. Kadib doorashadii Farmaajo, Fahad waxa uu noqday agaasimaha madaxtooyada ka hor inta uusan noqon madaxa hay-adda sirdoonka ee NISA. Waxaa lagu tiriyaa Fahad Yaasiin inuu yahay shakhsiga ugu saameynta badan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale dad badan waxay aaminsan yihiin inuu saameyn ballaaran uu ku leeyahay go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka siyaasadeed ee dowladda. Olole doorasho oo adag ayuu la soo galay madaxweynaha talada hadda haya, waxaana inta aan loo magacaabin xilka agaasime ku-xigeenka nabad sugidda uu mar uu soo noqday agaasimaha madaxtooyada. Dadka u dhuundulula arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay aaminsan yihiin inuu wax badan ku soo kordhiyey nidaamka dowladeed, halka kuwo kalena ay qabaan inuu noqday qof daaha gadaashiisa ka maamula dowladnimada. Sanadkii 2012 waxa uu bilaabay inuu door weyn uu ku yeesho siyaasadda Soomaaliya, isagoo sida la sheegay u isticmaalayo lacag ka timid dalka Qatar inuu ku gato codadka xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo dhowaan waxa uu ahaa Fahad mid leh kaalin ay Qatar u isticmaasho siyaasadda Soomaaliya, isagoo oo aan muuqanaynin, taasi oo gaarsiisay heerka guusha siyaasadda uu ku tallaabay. Qaar ka mid ah asxaabtiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in hadda ka hor oo Fahad Yaasiin ku yidhi siyaasadda waxaa lagu mutaysan karaa cadaab iyo sidoo kale janno, iyadoo ay ku xiran tahay waxa aad samaynayso iyo sidoo kale ujeeddada aad ka leedahay. Dabeecadaha gaarka ah ee Fahad Yaasiin. Inta la arkay, Fahad waa nin ka duwan dadka ka shaqeeya siyaasadda Soomaalida marka ay timaado la macaamilka dadweynaha. Waa nin aad isku qariya, kana fogaada inuu ka soo muuqdo warbaahinta iyo sidoo kale muuqaalada laga duubo. Wixii ka dambeeyey 2012 markii uu siyaasadda ku soo biiray, intii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu warbaahinta la hadlay iskaba daaye, wax sawir ah ama muuqaal ah oo muuqda lagama qaadin, taasi oo la leeyahay waxa ay muujinaysaa sida uusan u doonaynin in laga helo wax macluumaad ah, wayna adag tahay in la ogaado qorshihiisa Fahad Yaasiin. Waxaa kale oo Fahad Yaasiin leeyahay dabeecad kale oo ay adag tahay in lagu arko qof siyaasi oo Soomaali ah, waana dhanka baraha bulshada. Inkastoo laga yaabo in dadka ka shaqeeya arrimaha sirdoonka qaarkood ama ka soo shaqeeyay arrintaasi ay kala siman yihiin Fahad. Wax akoon ah ama ciwaan ah kuma lahan baraha bulshada sida Facebook, Instagram iyo sidoo kale Twitter-ka. Dhanka kale ammaankiisa, waxaa dad garanaya Fahad Yaasiin ay sheegeen in aad loo ilaaliyo, qofkii doonana uusan si sahal ah ku arki karin. Waxaana dadka yaqaana ay sheegaan inuu yahay nin ku adag ballanta iyo sidoo kale go'aanadiisa siyaasadeed. Dadka la kulmay qaarkood oo warbaahinta la hadashay oo ka gaabsaday in magacyadooda la xuso, waxa ay ku sheegeen nin afgaaban oo hadal dhowrsan, misena dadka ugu fiirsada hadalka afkiisa ka soo baxaya.